Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada meel walbaa joogtaan. Mar kale kusoo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad. Waxaynu maantana qaadanaynaa cutubka shanaad. Ciwaankiisa guud waa xisaabinta hawsha iyo tamarta. Cutubkan waxaan ku qaadan doonaa laba cashar: cashar koowaad oo hawsha ah iyo casharka labaad oo ah tamarta. Ujeeddooyinka casharka: marka casharkani dhammaado, bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu garto macnaha sayniseed ee hawl iyo tamar, ka shaqeeyo xisaabaadka la xidhiira hawsha iyo tamarta, adeegsado isleegyada hawl iyo tamar. Casharkeena koowaad waa hawsha weeye. Maalinta inteeda badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin waxqabadyo kala duwan. Tusaale, waayadii xilliyadii aad dugsiga dhigan jireen oo kale haddii aan soo qaadano, inta aad dugsiga usoo socotay waxaad jidka ku soo aragtay dad qabanaya shaqooyin fara badan. Sayniska ereyga hawl wuxuu u sameeyey macno gaar ah oo qeexaya. Hawl waxaa lagu qeexaa waa waxa la qabtay marka xoog la isticmaalo si walax looga dhaqaajiyo meel oo loo geeyo meel kale. Qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa qaabkaasay noqonaya. Noocyada hawlaha oo dhan marka la qabanayo waxaa la isticmaalaa tamar, ama waxaa la bedelaa tamarta, ama tamartii ayaa waxaa loo bedelayaa nooc kale. Tusaale ahaan, muruqyadeenna ee ka mida jirka markii aadan waxba qabanayn, tusaale ahaan muruqyadeenna waxa ku keydsan macnaha tamar baa ku keydsan. Markii hawl la qabanayana tamartii ku keydsaneed muruqyadeenna ayaa waxaa loo bedelayaa nooc kale oo tamar ah, sida tusaale ahaan tamar socod oo kale. Xaddiga hawsha la qabtaa waxay ku xidhan tahay fogaanta walaxda la dhaqaajiyo iyo tamarta la isticmaalayo. Hawsha waxaa lagu cabbiraa halbeegii la yidhaahdo joule. Waxaa loo soo gaabiyaa ja baa loo soo gaabiya. Haddaba hawsha waxay leedahay qaacido lagu helo. Hawl waxaa lagu helaa xoog lagu dhuftay fogaanta walaxda la dhaqaajiyey, fogaanta walaxda la dhaqaajiyey. Qaacidada xoog waxa weeye waxaa lagu helaa xoog oo lagu dhuftay fogaanta walaxda la dhaqaajiyey. Qaacidatan hadda waxay u qoran tahay qaab erey ahaan bay u qoran tahay. Haddii aynu soo gaabino sida cashar ka muuqata oo si kale u qorno, hawl waxaa lagu helayaa xoog oo lagu dhuftay fogaan ayaa lagu helayaa. Qaacidadaas ayaa lagu soo saaraa hawsha marka la xisaabinayo. Halbeegga marka hawl waxaa lagu cabiraa halbeeggeeda waxaa la yidhaahdaa joule ayaa la yidhahdaa. Joule waxaa la yidhahdaa joule, waxaa loo soo gaabiyaa ja ayaa loo soo gaabiyaa. Waaya, sidaa aad ku soo baratay fasalka toddobaad, xoogga isaguna halbeeg buu leeyahay. Kan waxaan nidhi waxaa iskale hawl. Xooggana waxaa lagu cabiraa halbeeggiisu waxa weeye newton baa la yidhahdaa. Newton, newton waxaa loo soo gaabiyaa na weyn ama n ayaa loo soo gaabiyaa. Sidoo kale fogaanta waxaa lagu cabiraa iyaduna halbeeg bay leedahay. Fogaantana waxaa lagu cabiraa mitir ayaa lagu cabiraa, mitir ayaa lagu cabiraa. Waxaa loo soo gaabiyaa ma ama m ayaa loo soo gaabiyaa. Marka kuwa kan waa maxay? Kan waxa weeye waa halbeeggii hawsha, hawl ayaa lagu cabiraa. Kana waa halbeegga xoogga, kana waa halbeegga fogaanta weeye. Marka ardayday, waa muhiim inaad kala taqaanin halbeegyada kala duwan. Hawsha waxaa lagu cabiraa halbeeg la yidhaahdo joule. Xoogga waxaa lagu cabiraa halbeeg la yidhaahdo newton. Fogaanta waxaa lagu cabiraa halbeeg la yidhaahdo mitir ayaa lagu cabiraa. Sidoo kale cuf isjiidadka walax 1 kilogaram walax cuf isjiidadkeedu xoogga hoos loogu riixayaa waxa weeye waa 10 newton weeye. Cuf isjiidadka walax 1 kilogaram culayskeedu yahay Xoog dhan waxa hoos lagu riixayaa waa 10 newton weeye, 10 newton. Sidoo kale culayska maxaa halbeeg u ah? Marka culayska waxaa halbeeg u ah kilogaram iyo garam ayaa u ah. Kana waa maxay? Waa halbeegga lagu cabiro culayska weeye. Waaye, tusaalaha koowaad marka arkayna, tusaalaha koowaad aynu aragno oo la xiriira xisaabinta hawsha. Xisaabinta hawsha. Waaye, tusaalaha haddaan fiirino, Faadumo ayaa dhulka sare uga qaaday weel caano oo culayskiisu yahay 8 kilomitir, 8 kilogaram, waxayna saartay meel jooggeedu yahay 1 mitir. Soo saar hawsha la qabtay. Marka hawsha la qabtay ayaynu soo saaraynaa. Waaya, halkaa fogaanta 1 mitir waxay ka 2 mitir ayaan ka waday. Marka hore waxaan qoranaynaa, marka hore tusaalaha inuu raacayna, waxaan qoranaynaa waxa aynu haysanno. Waxaynu haysanaa kow, waxaynu haysanaa culays ayaanu haysanaa oo muxuu la mid yahay? 8 kilogram, 8 kilogram. Waxay kaloo haysanaa fogaan ayaanu haysanaa, fogaan oo waxay la mid tahay 2 mitir ayaa la mid tahay, laakiin tusaalaha waxaa ku qoran 1 mitir baa ku qoran, halkaas waa 2 mitir weeye. Waaya, waxa aynu raadinaynaa waa maxay? Waa hawl baan raadinaynaa. Waaya, hore marka waxaa u ogeen hawl maxaa lagu heli jiray? Hawl waxaa lagu helaa xoog oo lagu dhuftay fogaan ayaa lagu helaa. Maadaama marka aynaan xoog haysan, marka ugu horeysa xoog waa inaan la soo baxnaa. Markaa xoog aan la soo baxno kadib ayaa waxaynu raadinaynaa hawl raadinayna. Haddaba xoog marka maxaa lagu helaa? Marka xoog haddaynu raadino, xoog arday waxay ku helaysaa, xoog waxaa lagu helaa culayska walaxda oo lagu dhuftay 10 newton ayaa ku dhufanaysa. Xoog markaa wuxuu la mid noqonayaa culayska aan haysto intee weeye? Waa 8 kilogram weeye. Marka waxaa odhanaysaa 8 kilogram lagu dhuftay 10 newton. Marka xoog waxa uu la mid yahay 80 newton ayuu la mid yahay. Halkaa marka maxaan ku soo helay? Xoog ayaan ku soo helay. Marka maadaama marka xoog aan soo helay, haddeera waxaan soo saarayaa hawshii la qabtay. Marka oo waxaa odhanaysaa hawl waxaa lagu helaa xoog lagu dhuftay fogaan. Hawl waxay la mid tahay xooggaan soo helay intee weeye? 80 newton oo lagu dhuftay fogaanta oo imis ah? 2 mitir wey, 2 mitir. Marka xisaab ahaan intaas ku dhufo, hawl waxay la mid noqonaysaa 80 lagu dhuftay labo waa imisa? 160 juul ayay noqonaysaa. Tusaalahaasna sidaas ayaanu soo saarnay. Maxaynu nidhi? Marka hore waxaa qoranaysaa waxaa haysatid. Culays waxaan haysanaa 8 kilogram, fogaana waxaan haysanaa 2 mitir, laakiin casharka waxaa ku qoran 1 mitir baa ku qoran. Meesha halka mitir waa 2 mitir. Waxaan raadinaynaa hawl. Hawl saan u helno marka waa inaynu haysanaa xoog. Haddeerna xoog ma haysano. Xoog baa marka soo saaraynaa. Xoog waxaanu ku helaynaa culayska walaxda oo lagu dhuftay 10 newton. Xoog marka wuxuu la mid noqonayaa 8 kilogram baynu waxaynu ku dhufannay 10 newton. Xoog waxa uu la mid noqonaya markaas 80 newton ayuu la mid noqonaya. Maadaama marka xoog soo helnay, haddeeraan waxaan soo saaraynaa hawshii laynoo diray. Hawlna maxaa nidhi? Waxaa lagu helaa xoog lagu dhuftay fogaan. Xooggaan soo helay waa 80 newton, fogaanta haystana waa 2 mitir. Marka 80 ku dhufo labo waxaa soo baxay 160 juul ayaa soo baxay. Waaya, intii haddeer marka aan sheegay ayaa waxay ka muuqataa casharka. Marka hore waxaan qoranaysaa waxa haysatid: 8 kilogram oo culays ah, fogaan oo 2 kilogram, 2 mitir ah. Marka waxaad raadinaysaa hawl. Intaada marka hawl soo saarin, dhinaca geeska ah Xoog waxaan nidhi waxaa lagu helaa culayska shayga oo lagu dhuftay 10 newton. Xoog waxa uu la mid yahay gorta 8 kilogram baynu waxaynu ku dhufannay 10 newton. Xoog markaa muxuu la mid noqday? 80 newton ayuu la mid noqday. Qaybta hoosena hawl waxaa lagu helaa xoog lagu dhuftay fogaan. Hawl waxaa haysanay, hawl waxay markaa wax noqonaysaa 80 newton baynu waxaynu ku dhufanay 2 mitir. Waxaa inoo soo baxay 160 juul ayaa noo soo baxay. Tusaalahaasna wuxuu tilmaamayaa xisaabinta hawsha. Tusaalaha labaad haddaynu fiirino, tusaalaha labaad kan waa ka duwan yahay. Tusaalaha labaad haddii aynu fiirino, tusaalaha labaad, arday ayaa adeegsaday xoog dhan 30 newton kuna qaaday buluketi kaas oo qaaday fogaan dhan 3 mitir. Haddaba soo sar hawsha uu qabtay. Marka sidii oo kale tallaabada koowaad waa maxay? Waxaa qoranaysaa waxa haysatid. Kow, maxaan haystaa? Waxaan haystaa xoog ayaan haystaa. Xoog intee la mid yahay? 30 newton ayuu la mid yahay. Waxaa kaloo haystaa fogaanta. Fogaanna waa imisa? 3 mitir weeye, 3 mitir. Marka maxaa raadinaya? Hawl. Waxaa raadinaysaa hawl waaya. Marka tan way ka duwan tahay tusaale hore. Hawl waxay la mid tahay oo lagu heli jiray xoog lagu dhuftay fogaan ayay la mid tahay. Marka hawl waxay la mid noqonaysaa xoogga la adeegsaday intee weeye? 30 newton. 30 newton baynu waxaynu ku dhufanaynaa waa maxay? 3da mitir oo fogaanta ah. Marka hawl waxay la mid noqonaysaa intaa xisaab ahaan isku dhufo. Waxaa odhanaysaa 30 lagu dhuftay 3, 3 ku dhufo eber waa eber, 3 ku dhufo saddexna waa 9. Marka waxay noqonaysaa 90 juul ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan ku soo saarnay hawshii la qabtay. Intaa xallintuna waxay tilmaamaysaa intaa aan ka shaqeey haddeer ayay tilmaamaysaa. Marka hore waxaa qoranaysaa waxa haysatid. Tusaale, xoog waxaan haystaa 30 newton, fogaana 3 mitir. Waxaan raadinaya hawl. Dhanka kale hawl waxaa lagu helaa xoog lagu dhuftay fogaan. Hawshu waxay la mid noqonaysaa 30 newton oo lagu dhuftay 3 mitir. Hawsha soo baxday marka waxay noqonaysaa 90, waxay noqonaysaa 90 juul ayay noqonaysaa. Laakiin tusaalaha waxaa ku qoran 90 newton, halkaa waa juul waayo. Qaybtan casharkeena ugu dambeysa waxa weeye waa su'aalo. Lambar 1 waxaa qeexaysaa waa maxay hawl. Lambar 2 waxaa ka shaqaynaysaa masalada xisaabta. Wiil ayaa dhulka sare uga qaaday dhagax culayskiisu yahay 10 kilogram, wuxuu saaray meel joogeedu yahay 4 mitir. Soo saar hawsha la qabtay. Marka su-aasha saddexaad, nin xamaali ah ayaa adeegsaday xoog dhan 40 newton kuna qaaday kiis bariis ah kaas uu qaaday fogaan dhan 5 mitir. Soo saar hawsha uu ninkaas qabtay. Iyadana adigoo tallaabooyinka tusaalayaashan kusoo qadan raacaya masalooyinka xisaabta ka shaqe. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Aad baa u mahadsantihi.